Nimankana ictisaamta ah oo ay ku leedahay dowladdii Xamar waxaa laga arkay, maxaan ku idhahdaye, in Hargeysa laga arkay oo waanu soo dhaarinay. Ninka hebel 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 la idhahda ayaa Hargeysa ka arkay oo waanu soo dhaarinay. Oonay waxba ka odhanaynin maxaan ku idhahda wasaaraddan oo qaabsa, oonay odhanayna annagaa hawshaa qabanay, annagaa dhaarin. Maan diidin diintu inay isku mid tahay oo diin uun ay wadato, laakiin sida ay u hadlayaan maamulka Somaliland, waxa aanu ka aragnay xidig, maxaan ku idhahdaye, Hargeysa master hebel hebel baa noo arkay, waanu soo dhaarinay. Bal cidda u dhaarisay ee u joogta Xamar ayaa iminka aanu wasaaradda awqaafta ka doonayna. Ciddan u dhaarisay waanu soo dhaarinay bay idhahdeen, maxay uga hadli waayeen wasaaradda awqaafta? Markay iyagu guulaystaanna sacabkaad u tumaysaa, marka dadkaaga la garaacayana, maxaan ku idhahdaye, markay iyagu midnimo doonayaanna midnimadaad u raacaysaa. Marka maxaan ku idhahdaye, adigoo waxaad aaminsantahay aaminsan, laakiin waanaad ku shaqaysaa rabitaanka dadka. Haddana maalinkan maanta haddii ay qolooyinkii Solteki iyo qolooyinkii kale ee mucaaradka ahaa ay eede ku dhacay, maxaan ku idhahdaa, xisbigii Kulmiye ee ugu ololeyn kari waayey danihii xisbiga Kulmiye, ay maanta ka dhex bilaabaan dowladda hoose qasas, ma qurux badna. Xisbigooda ilaashan lahaayeen, madaxweynahooda la soo bixi lahaayeen, codadkooda ilaashan lahaayeen. Taasi way ku feelgaroobeen, ha ku feelgaroobaane. Cuday isagiibaa naftiisa qaadi kari lahaa. Ninkan waa nin iska, maxaan ku idhahdaa, meelahaasun ka qaylqayliya, laakiin nin dowladdan hoose wadi karaya oo sida Cabdikariin Axmed Mooge u waday oo kale u wadi karaya maaha. Nimankanna Solteke iyo qolooyinkan kalena haddii ay wax wadayaan dowladda hoose horey usoo wadeenoo dee Hargeysa sidaa ahayd waa ogi. Anigoo mucaarad ah oo kasoo horjeeda oo nin Kulmiye ah taageersan ah oo mucaaradad kala soo horjeeda, waan ogahay inuu arrimo qabiil uu sameeyey, waan ogahay inuu dadka kala qaybiyey, waan ogahay inuu cashuurtii dalka uu cashuurtii daantan uu xaggaa ku dhisay, waxaasoo dhan. Laakiin waxa ka sii liita waxa soo socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, waxaa khadka ku jira oo si toosa noola soo xidhiidhay siyaasiga weyn ee reer Somaliland, Axmed Cabdilaahi Diiriye, ahna guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee qaaradda Yurub. Axmed Cabdilaahi Diiriye, marka ugu horeysa waa ku soo dhaweyneynaa. Marka xigta, maxay tahay xogta aad doonaysid inaad halkan ka gudbisid?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ciid mubaarak. Cabdiwahaab iyo Xogta Qarsoon waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa Qur-aanka cadiskiisa, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Bacda salaan, waxaan halkan in yar doonayaa inaan ka idhaahdo mooshin imika la sheegay in lagu wado maayarka magaalada iyo wasaaradda awqaafta oo aada ugu dhex milantay wasaaradda awqaafta ee Soomaaliya xilliyadii bishii Ramadaan ay bilatay iyo xilliyadii ay dhammaatayba. Ta koowaad waxaan leeyahay mooshinka haddaan ku horeeyo dowladaha hoose laga wado, haddii Ilaahay baydankiisa leeyahay, Hargeysa ee la doonayo maayarka in lagu bedelo. Mooshinkaasi oo sidaa markii hore ugu maqaalo ah uu ahaa arrin iska siyaasadaysan, laakiin markii dambe siyaalo kale uu dhacay. Haddii aan ka hadlo arrinta danta dalka halka ay ku jirto iyo cidda mooshinkan dabada ka riixaysa iyo waxa u dana Hargeysa. Isbeddelku marka uu dhaco, isbeddelku ma fiicna. Waxa uu ku fiican yahay inta uu qofkan kale la qabsanayo. Burbur buu keenay isbeddelku. Burburkaasi uu keenana, inta qofkan la qabsanayana waxa istaaga oo istag noqda howlihii ay dowladdu waday ama dowladda amaba hay-addaasi ay waday oo dhan baa istag noqonaya. Imika oo doorashooyin laga soo baxay oo intii hore doorashooyinkii lagu mashquulsanaa, haddana maalinkan maanta haddii ay qolooyinkii Solteki iyo qolooyinkii kale ee mucaaradka ahaa ay eede ku dhacay, maxaanku dhahdaa, xisbigii Kulmiye ee ugu ololeyn kari waayey danihii xisbiga Kulmiye, ay maanta ka dhex bilaabaan dowladda hoose qasas, ma qurux badna. Xisbigooda ilaashan lahaayeen, madaxweynahooda lasoo bixi lahaayeen, codadkooda ilaashan lahaayeen.
Taasi way ku failgaroobeen, ha ku failgaroobaane iminka mid kalena way ku failgaroobeen. Ta kale ay ku failgaroobeen waxa weeyaan dowladda hoose 150-ka waddaa marta, wadada 150-ka marta iyagay ahayd inay dowladda hoose ay kala, maxaan ku dhaha, xaajoodaan. Way kala xaajoon kari waayeen. Waa Solteka iyo qolooyinkii habarwoosha ahaa ee kasoo jeeday dhinacan inay imaka arrimahan ku dhex milmaan maayarka maaha, oo ay nin aantiisaba daryeeli karin oo Curay la yidhaahdo ay meesha ay looban usoo sameeyaan maaha. Curay isagiibaa naftiisa qaadi kari lahaa. Ninkan waa nin iska, maxaan ku idhahdaa, meelahaasun ka qaylqayliya, laakiin nin dowladdan hoose wadi karaya oo sida Cabdikariin Axmed Mooge u waday oo kale u wadi karaya maaha. Nimankanna Solteke iyo qolooyinkan kalena haddii ay wax wadayaan dowladda hoose horey usoo wadeenoo dee Hargeysa sidaa ahayd waa ogey. Intaa hadhay bal akhirtu haba yaraatee, anigu waxaan odhan lahaa dowladdana kula talin lahaa, cidda waxaan wadana aan shacbiyadana odhan lahaa ha laga hortago in la joojiyo mooshinkaasi lagu qaadayo maayarka intiisa muddadiisaasi uu sidiisa ku dhamaysto. Muddadaa haynoo shaqeeyo, shacbiyadda ha u shaqeeyo. Waxaan canshuurahan iyo waxaan ha iska ilaabaan, shacbiyadda ha u shaqeeyo. Mashaariicdii uu ka soo qaaday Nairobi ee wadada lagu dhisayo, wadadan 150-ka ha dhiso, laakiin buuq iyo rabshad iyo qaylayaani niman wax qaban kari waayaan inagu furin. Waan ka digayaa qolooyinkii ay Soolteeka iyo qolooyinka dabada ka riixay iyo curaygan iska qaalaha leh ee meesha iska boodboodaya. Adeerow, waxaan leeyahay naga fadhiiso. Hargeysa buuq uma baahno. Waqtigii doorashadaynu intii doorashadaa buuq inoogu filray. Ninkan waxa noo qabto intaa hadhay, sanadkaa hadhay waxqabasho ha sameeyo, faraha laga qaado. Taasaan ku talinayaa. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay ninkii ninkaa taabta ha ka hor yimaadaan. Dowladdana waxaan leeyahay ninkaa ha taageerto. Shacbigu uma baahna qayliya buuq. Shacbiyadu ha la xisaabtanta salaad, maxaan ku dhahdaa, golayaasha deegaanka dadkii ugu jiray ha la xisaabtamaan waxay usoo qabteen, laakiin inay ku mashquulaan ma aha. Maxaan ku dhahdaa, nin meel fadhi haddiiba isbedel dhacana isbedelku burbur buu keenaa. Mudda qofkani, maxaan ku dhahdaa, uu intuu la qabsanay ay qaadanaysa sanadkaasi waxaynu ku jiri doonaa tii, laakiin haddii la daayo sanadka, hadday afar wadadaa 150-ka keliya inoo baxdo waa faa'iido. Haddii afar laba birish oo kale ay noo baxaan waa faa'iido Hargeysa isku xidha. Kabacdina maca salaamaan leyna, ducaynugu daray inanka Cabdikariim iyo intii hore u qabtay iyo intani wixii siyaasadaha laisku hayay waa lasoo dhaafay. Wuxuu qabtay wuu qabtay, waana maayar waxqabad fiican qabtay. Siyaasadahan iyo waxaan laisku hayay had layska ilaawo. Anigu fikran ahaan waxaan qabaa inanka aan awoogo wax dhaama inaan Hargeysa aanay imika inta golaha deegaanka aanay ku jirin, isaga uu ugu fiican yahay inuu hawshaas sii wado. Aniga oo mucaarad ah oo kasoo horjeeda oo nin Kulmiye ah inan taageersan ah oo mucaaradad kala soo horjeeda, waan ogahay inuu arrimo qabiil uu sameeyey, waan ogahay inuu dadka kala qaybiyey, waan ogahay inuu cashuurtii dalka uu cashuurtii daantan uu xaggaa ku dhisay, waxaasoo dhan. Laakiin waxa ka sii liita waxa soo socda. Marka waxaan soo socda ninkaan garanin wax jooga ma garto. Anu waxaan leeyahay sheekada tii hore ee dhacday waa loo sheegay, waxa ku qaato haddii qaladaad ka dhacay, waxa dambe yaan damage iyo dhaawac dambe loo sii geysan. Intaasaan anigu aan ku talin lahaa. Ta kale waxaan aada u dhaliilayaa wasaaradda awqaafta oo niman ictisaami ay qabsadeen oo ay ku hadlayaan arrin ay ka dhigeen Somaliland iyo Soomaaliya mid. Nimankan ictisaamta ah oo ay ku leedahay dowladdii Xamar waxaa laga arkay, maxaan ku idhahdaye, in Hargeysa laga arkay oo waanu soo dhaarinay. Ninka hebel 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 la idhahda ayaa Hargeysa ka arkay oo waanu soo dhaarinay. Oonay waxba ka odhanaynin maxaan ku idhahda wasaaraddan awqaafta, oonay odhanayna annagaa hawshaa qabanay, annagaa dhaarin. Eg, maan diidin diintu inay isku mid tahay, diin uun ay wadato, laakiin sida ay u hadlayaan maamulka Somaliland, waxa aanu ka aragnay xidig, maxaan ku dhahdaye, Hargeysa master hebel hebel baa noo arkay, waanu soo dhaarinay. Bal cidda u dhaarisay ee u joogta Xamar ayaa iminka aanu wasaaradda awqaafta ka doonayna. Ciddan u dhaarisay waanu soo dhaarinay bay yidhahdeen, maxay uga hadli waayeen wasaaradda awqaafta?
Kalena hadaladooda way isburinayaan nimankan. Waxay ku leeyihin diinta waa isku mid, haddana kala gaar baanu nahay, oo laba maamulka Somaliland, haddana xidhiir baanu leenahay. Haddana waxaan leeyahay wasaaradday diintu waa diin uuna waa diintii Islaamka. Ictisaamay dalkan aad isku daraysaan naga joojiya. Ninkan Awqaafta waa nin ictisaama. Hordee mabda'aaga iyo shacbigu waxay aaminsan yihiin waa kala gaar. Shacbiyaddu waxay aaminsan yihiin Somaliland, adiguna meesha waxaad ku fadhidaa waa Somaliland. Ictisaamtan aad ku jirtaana ictisaamtan niman Daaroodaa iskala sheeg. Nimanka Daaroodku waa ka midha dhaliyaan mowqifiyaadkooda dee, oo ilaa markay ka dagaalamayaan Laascaanood mowqifkooda way ka midha dhaliyaan oo waxooda ayay duldhigaan. Adigu taadu iyagunbaa daba soconaysa. Markay iyagu guulaystaanna sacabkaad u tumaysaa, marka dadkaaga la garaacayana, maxaan ku idhahdaye, markay iyagu midnimo doonayaanna midnimadaad u raacaysaa. Marka maxaan ku idhahdaye, adigoo waxaad aaminsantahay aaminsan, laakiin waanaad ku shaqaysaa rabitaanka dadka. Marka waan cambaaraynaynaa nimankaasi, ha ka hadlaan dowladdan. Kulama socdo madaxweynaha iyo dowladda inteeda kale. Ragga midnimada u haysta ictisaam ee doonaya in ay wax mideeyaan, ee baydiiniyan inay doonayaan inay wax u mideeyaan, ee imika Laascaanood ninka fadhiya waa ictisaam, waa Firdhiye. Ninkan imika haysta Awqaafta waa ictisaam, maxaan ku idhahdaye sheekh, waxaanoo dhanba waa ictisaam. Hadeero mabaadidiinu naga dhex shaqayn kari mayso, waanu idi aragnaa. Ta kale waxaanu idinku haysanaa arrintan inaad ka hadashaan ay wasaaradda awqaafta iyo ee Somaliland iyo wasaaradda awqaafta ee Xamar ay midoobeen, inaad ka hadashaan baanu doonaynaa, waananu cambaaraynaynaa. Haddii aad ka hadli weydaanna shacbiyaddu tallaabay idinka qaadi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.